Faahfaahinno dheeraad ah ayaa waxaa laga helayaa dhismo dabaq ah oo xalay ku soo dumay dad isku qoys ah oo ku noolaa agagaarka Carwo Limoni oo ku taala gudaha suuqa Bakaaraha ee degmada Howlwadaag. Dhacdadan ayaa timid kadib markii uu soo dumay dabaq ka kooban ilaa 8 biyaano, waxa uuna ku duldumay dabaq kale oo 4 biyaano ah, isna waxa uu ku sii dumay guri filo ah oo ay degganaayeen dad isku qoys ah oo ay soo gaartay waxyeello isugu jirta dhimasho iyo dhaawac. Ugu yaraan 3 qof ayaa ku dhintay mashaqadan, halka ay ku dhaawacmeen tiro kale, sida ay xaqiijiyeen shaqaalaha gurmadka degdega ah ee goobta gaaray. Saddexda qof ayaa kala ahaa hooyo iyo labadeeda gabdhood oo ay dhashay, waxaana weli maqan meydka mid ka mid ah gabdhaha da'doodu lagu sheegay 14 jir. Mid ka mid ah shaqaalaha waaxda gurmadka degdega ee gobolka Banaadir ayaa warbaahinta ugu waramay sida ay wax u dhaceen iyo khasaaraha guud. Meeshan musiibo ayaa ka dhacday, gurigan 3 qof ayaa ku dhintay, 2 qofood waa aan soo bixinnay, gabar yar oo carruur ahna weli waan la'nahay, ayuu yidhi mid ka mid ah shaqaalaha. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in arrintan ay sabab u tahay qalad ka dhashay sida loo dhisay dabaqa soo dumay ee sababay dhimasho iyo dhaawac. Sida maqalka noogula sheegay, waxaa la yidhi guriga si qaldan ayaa loo dhisay, injineerka dhisay oo shaqadan lahaana qiyaamadan ku dhisay oo sabab u ahaa in dadkan oo islaam ay wax ku soo gaaraan, ayuu mar kale hadalkiisa sii raaciyey. Si kastaba, ma ahan dhacdadii ugu horreysay ee ka dhalata dhismo soo dumay, islamarkaana ay waxyeello ka soo gaartay dad qoys ah, waxaana ugu dambeeyey afartii carruur ahayd ee dhowaan ku geeriyootay dabaqii ku soo dumay degmada Shangaani. Cabduqaadir Barrow, Kaab Somali TV, Muqdisho.